Munaasabad lagu weyneynayo 1da Agoosto oo ku beegan as-aaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa kan wariyahayaga SBC Qardho uga soo warama, Daa-uud Giirow, oo inoo sii dhamaystira.
1da Agost oo maalintii la asaasay Puntland 1998-dii ayaa ah maalin ku weyn qulubta shacabweynaha Puntland, waana maalin si weyn ay u xusaan ummadda reer Puntland. Magaalada Qardho oo kamid ah magaalooyinka halbowlaha u ah asaaska iyo jiritaanka Puntland ayaa kamid ah meelaha sida weyn looga xusay munaasabada 1da Agosto. Xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo kaashanaya bulshada qeybeeda kala gedisan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Qardho. Xafladda ayaa waxaa ka dhex muuqday oo si weyn usoo camaray mas-uuliyiin, fanaaniin, abwaano, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantood ruxaya calamada Puntland iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, oo ugu horeyn daahfuray xafladda, ayaa dhammaan shacabweynaha Puntland ugu hambaliyay maalintan oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulka 19 jirsaday ee Puntland.
Waxaan uga hambalyeynayaa marka koowaad 1da Agoosto oo runtii shicbiga reer Puntland qiimo gaara u leh oo ay meel gaara ugu taal. Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan Puntland caawa waxaa laga xusayaa habeenkan oo kale sanad guradii lagu aasaasay aasaaskii Puntland. Waxaanu ogsoonnahay in magaalada Qardho ay tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya degmo ahaan loo aqoonsado. Sidoo kale waxaanu ogsoonnahay markii dambe oo Puntland la asaasayana inay kaalin weyn ay ku lahayd. Dhammaan shirarkii kala duwanaa oo isimadu ay qabanayeen ama mas-uuliyiintii markaa siyaasiyiinta ahaa, Qardho waxay ahayd meelihii wax lagu qabanayey oo wax laga yegleelayey. Hindisihii iyo asaaskii Puntland waxbay ku lahayd. Waxaa marka koowaad sharaf weyn iyo farxad inoo ah inaynu caawa ka xuseyno asaaskeedii 19aad ee Puntland kasoo wareegatay.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha taraafikada shanta gobol Maxamed Finin Yuusuf, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Jaqanaf iyo xisaabiyaha gobolka Cabdirasaaq Cabaade iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta haweenka iyo dhalinyarada ayaa iyana goobta ka hadlay, iyagoona xusay in Puntland ay bundhiga u tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Farxad weyn bay ii tahay ina kala soo qayb galo 1da Ogost, munaasibadan quruxda badan ee la soo agaasimay ee ku maamusan 1da Ogost. 1da Ogost macnaheedu waxa weeye waa asaaska Puntland. Puntland markii la asaasay weeye, waa asaaska Puntland weeye. Sidaad la socotaanba, Puntland waxa weeye waa hooyadii Soomaaliyeed. Markii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, markii la isugu soo gobollada bari, dadku Soomaaliya isugu timi, waxaa tashaday ummaddii joogtay ee ku bahowday Puntland. Waxa weeye waxaa lagu tashaday in Soomaaliya la baadi goobo.
Qur-aankaa inoo sheegaya in kala dambaynta ummaddu ay tahay mid Ilaahay amray, laguna shaqaynayo ilaa inta ummadda laga dheelmayo. Qofkaasina wuxuu la ajar yahay lana dembi yahay intuu mas-uulka ka yahay. Anigu waxaan inii hayaa kaasa dowladeed. Waxaan ogahay in Ilaahay igala xisaabtamayo, waxaana iiga sarreeya mas-uuliyiin ila xisaabtanta. Waxaa markhaanti Ilaahay ka tihiin inaan ayroboorka magaalada Qardhood gacantayda kaga shaqeeyey oo dhoobo aan qooyey. Waxaa markhaanti Ilaahay laga yahay in qaaraan lagu dhisay oo dad kale iska rogooyinka aan uga mahad celinayo inay shidaalka xataa iyagu ku soo shubteen, kuwa booyadaha le ay la mid ahaayeen. Dowladduna markaa ay u soo bandhigtay inay iyaduna xoogga saadho inay wax ka qabato. Iskaashigii bulshada iyo taakuladii weyneed ee dowladda maxay sababeen? Waxay sababeen diyaaradaha inay qaybina soo ka kacdo, waxayna sababtay dakhliga dowladda gobolka Karkaar inuu gaaro dowladda Puntland in lagu kabo markuu gobolkiisii kaafi ku noqday. Waxaa ogtihiin ciidamada buurta saaran mushaharkooda in laga bixiyo gobolkan Karkaar. Waxaa dhiman hal masalo, waxaa dhiman ninka bakhaylkaa ee bakhaarka Qardho ku leh oo cashuurta aan bixin oo is og, idinkuna aada og tihiin. War mawdaynaa mise way iska dhicinnaa? Maxaa raalli ka tihiin inaynu iska dhicinno? Raalli ma ka tihiin? Isagu Wixii uga soo baxa oo faa'iidaha wuxuu ugu xisaabtamaa inuu ilmihiisa keliya siiyo, laakiin dakhliga dowladda wixii soo galaa yay ka dhexeeyaan? Ilmayaasha Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan. Wax bulshada ka dhexeeya iyo qof afkiis kee qiimo badan? Isagana faatixada u soo mara dareenkiisa iyo madaxiisa in Ilaahay ka dejo. Wasalaam.